Xiisad culus ayaa laga soo warinayaa gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, iyadoo xubnaha murashaxiinta ee kasoo horjeeda hogaamiyaha maamulkaas ay bilaabeen hub uruursi xooggan oo ay ka wadaan gudaha magaalada. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa xaqiijiyay in kala furfur xooggan lagu wado, iyadoo qaar ka mid ah xubnaha saraakiisha maamulka Jubbaland ay kasoo horjeesteen nidaamka uu hogaamiyo hogaamiyaha mar kale dib isku dooranaya ee Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Arrintan waxaa ugu wacan faragelinta dowladda Soomaaliya kaga imaaneysa, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyo dhinaca kale xubnaha murashaxiinta oo saraakiisha qaarkood u qaraaba kiishay isla markaana ka soo saaray nidaamka Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Xaaladdu waxay sababi kartaa in gacmaha la isula tago gudaha magaalada Kismaayo, iyada oo taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland uu ka deeriyey kala furfurka ku socda saraakiisha iyo ciidamadiisa intaba. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Kismaayo, arrimaha doorashada uu ku howlan yahay maamulka Axmedoobe, hub uruursiga mucaaradka magaaladaasi ku sugan iyo kala furfurka lagu wado ciidamada ka amar qaata hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Villa Soomaaliya arrintan miyay guul ka keeni kartaa? Xogta ayaan ku soo qaadan doonaa. Kahorse intaan u gudagelin faahfaahinta macluumaadkan oo dhammaystiran, daawada kusoo bir boggenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay gudaha magaalada Kismaayo, hub uruursi xooggan ayay ka wadaan xubnaha murashaxiinta ee kasoo horjeeda nidaamka uu mar kale dib isugu dooranayo hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Shakhsiyaadkan ayaa sidoo kaleeto waxay u yeerteen xubnaha saraakiisha ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ee haybwadaagta hoose ay yihiin, taas oo saameyn ku keentay nidaamkii Axmedoobe muddada dheer uu usoo talinayay. Taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland Jenaraal Ismaaciil Saxardiid ayaa waxa uu la hadlay saraakiisha ciidamada daraawiishta maamulkiisa, waxaana uu sheegay in xubnaha murashaxiinta iyo dowladda Soomaaliya ay kala furfur xooggan ku wadaan saraakiisha iyo hoggaanka ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Arrintan waxay muujisay sida cabsida xooggan nidaamka Axmedoobe uga qabo hub uruursiga gudaha Kismaayo ka soconaya iyo saraakiisha hayb ahaanta uga soo horjeedsanaya. Macluumaad kala duwan ayaa xaqiijinaya in xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya durbadiiba uu faragelin ku sameeyey hanaanka ciidamada maamulka Jubbaland, maadaama hayb ahaan halka uu kasoo jeedo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tani waxaa ugu wacan Villa Soomaaliya oo la sheegay in malaayiin lacag ay u ballan qaaday saraakiisha qaarkood, kuwa oo durbadiiba bilaabay inay hub iyo ciidamo isku duudaan si ay uga hor yimaadaan una farageliyaan nidaamka doorasho ee hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Ku darso xubnaha murashaxiinta ee doonaya inay xilka hogaamiyaha maamulkaasi qabtaan ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa qaarkood saameyn xooggan ku dhexleh gudaha magaalada, islamarkaana u hayb sheegtay saraakiisha qaarkood oo ka soo baxay furimaha dagaalka iyo goobaha ay ku sugan yihiin daraawiishta Jubbaland, iyaga oo taga gudaha magaalada Kismaayo. Saameyn taban ayay ku yeelan kartaa qorshaha doorasho ee hogaamiyaha maamulka Jubbaland markan uu ku howlan yahay, waxaana dadka qaar arrintan ay u sababeynayaan inay keeni karto gacan ka hadal gudaha magaalada dhinacyada kala duwan ku dhex marta haddii saraakiisha maamulka Jubbaland ay isku dayaan wax ka qabashada arrintani. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa hore shaaca uga qaaday in hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu ku howlan yahay doorasho sharci darro ah oo aan waafaqsanayn nidaamka guud ee dalka, isla markaana Axmed Maxamed Islaan uu ka baxay heshiisyadii hore loo gaaray ee ku aadanaa in dalka loo jiheeyo doorasho dadweyne oo haatan dowladdu ay ku howlan tahay, isla markaana xildhibaanada labada gol ay meel mariyeen laba ka mid ah saddex sharci oo budhig u noqonaya hirgelinta nidaamka doorasho ee Villa Soomaaliya ay dooneyso. Xiisadda Jubbaland waxaa si weyn isha lagu hayaa arrimaha ay keensan karto, iyada oo Villa Soomaaliya isku dayeysa faragelinta nidaamka doorasho ee xilligan uu ku howlan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, ninkan oo dhowr iyo toban sano ka talinayay deegaanada maamulkaasi.